Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalkaasi. Laba qarax oo joogtooda inta badan laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhimashii dhaawac ka dhashay qarax miino oo deegaanka Qalimo ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu degay mas-uuliyiinta ka shaqeysa degmooyinka gobolka inay si hoose ula shaqeeyaan Al-Shabaab. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Iyo madaxweynaha Ruushka oo ku hanjabay inay beegsan doonaan goobaha ay yaalaan hubka reer galbeedka ugu deeqay Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaraxyo xoogan ayaa abbaaray 8dii fiidnimo ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Jugta qaraxyada ayaa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana warar la helay ay sheegayaan inay ka dhaceen labada buunde ee kala qaybiya degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Qaraxyadan ayaa waxaa u dhexeeyey muddo 20 daqiiqa ah, welina lama sheegin wax khasaara ah oo ka dhashay. Waxaa la maqlay rasaas kooban oo ka dhacday goobta ay ka dhaceen qaraxyada. Laamaha amniga ee Soomaaliyana waxa ay sheegeen in qaraxyadan ay ahaayeen dheemish, balse dad goobjoogyaalana waxa ay sheegeen in la arkay qof dhaawac ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigii ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wariyeena Shuceeb Maxamed Daahir ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal kooxda Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Warguduudo ee hoostaga magaalada Mandheera ee ismaamulka Soomaalida ee Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in weerarkan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana war qoraal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ay ku sheegteen in ciidankii Kenya ee ku sugnaa saldhiggaasi ay gaarsiiyeen khasaare xoogan. Waxaana sidoo kale qoraalka ay ku tibaaxeen in saldhiggan oo qiyaastii 45 kilomitir u jira xayndaabka Kenya ee dhinaca Mandheera dagaal culus ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Qoraalkooda ayay sidoo kale ku tibaaxeen in ay la wareegeen saldhigga, ciidamada Kenya ee ku sugnaana qaarkood halkaasi ay ku dileen, kuwa kalena ay baxsadeen. Deegaanka ayayna sheegeen in ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayay sidoo kale sheegay inuu sii socdo. Marka laga tago qoraalka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab, ma jiro faahfaahino intaasi ka baxsan iyo war ay kasoo saartay dowladda Kenya dagaalkaasi la sheegay xalay inuu ka dhacay deegaanka Warguduudo ee hoostaga magaalada Mandheera. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli sidoo kale kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhiggii Gariley ee gobolka Gedo, kaa oo ahaa saldhiggii labaad ee ugu weynaa oo ciidamada Kenya ay ku wareejiyeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland.
Dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Qalimow. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Laba ruux ayaa geeriyootay oo mid uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda, midka kalena uu yahay ciidamada deegaanka. Shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladdana dhaawacyo ayaa kasoo gaaray qaraxan. Ay dhimashadii dhaawaca ka dhashay oo ciidamada dowladda lala eegtay ayaa la sheegay in goor hore lagu sii diyaariyey goob ay iskugu yimaadaan ciidamada dowladda, waxaana askartii dhaawacantay lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo ciidamo dheeraad ayaa gaaray deegaanka Qalimow, kuwaasoo baaritaan ka haya tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Qalimow. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Qalimow kusoo kordhayay weerarada qarax ee lala eegtay ciidamada ku sugan deegaankaasi iyo weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadaan baraha koontarool ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Ilaa haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Qalimow oo ku aadan weerarkan miino ee lala eegtay ciidamadan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka digay mas-uuliyiinta ka shaqeeya degmooyinka gobolka inay si hoose ula shaqeeyaan Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo soo koobaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado tallaabooyin lagula xisaabtamaya maamulada degmooyinka gobolka. Gudoomiye Yabo waxa uu tilmaamay in dadka ka shaqeeya xarumaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ku wadaan baaritaano, islamarkaana ciddii lagu helo inay la shaqeynaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab sharciga la horgeyn doono.
Cadowgu hadduu arko dulduleello iyo meeluu wax ka soo geli karo, meesha kaliyaho uu rabo dadka inuu isku diro, dadka inuu kala laaluusho, dadka maaragtay inuu isku dayo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmooyinka inuu dadku dhex yeesho uu dhex galo. Waxaan ka qarsoono ma jiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay degmooyinka qaar dadkii ka shaqaynayay qaaraa waxay ku lug yeesheen inay ka shaqeeyaan nimankaas khawaarijta, ayagoo maaragtay la shaqaynaya in lasoo qabtay. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii mas-uuliyadduu rabo intay rabta hala ekaatahay, khawaarij qofkii u dhowaada ama ku raad yeesha ama maalin ay wax la dhex mareen, maalintii ay noqotaba cadaaladdu maray soo qabanayda. Waxaan rabaa in laga fogaado khawaarij iyo la shaqaynteed in laga fogaado. U malayn maayo inay hadda dhibka ay ama dalka ka wadaan ama caasimadda ay ka wadaan in ay keligood iska wadaan. Dad dadkeenna ka mid ah, ama maamul ha ku jireen ama hay-ado ammaan ha ku jireen ama dadka caadiga ah oo shacabka ha ku jireen, ayaa la shaqaynaya oo hogaaminaya. Waxaasu marka wax la moog yaha maaha. Sida ay dadka hadda aan sheegayna ay ugu timid ayay qof kasta mas-uuliyaddiisu intay rabta hala ekaata ay ugu imaanayda. Wuxuu ka dembi badan yahay qofka shacabka ah, uu ka dembi badan yahay qofka asagoo ama hay-ada ammaan la shaqeeya ama maamul la shaqeeyayo khawaarij inuu xiriir la leeyahay la ogaado. Marka ha laga waantoobo arrintaas, gaar ahaan dadka degmooyinka ka shaqeeya. Jagaduu rabo ha hayo, mas-uuliyaddiisu intay rabto ha la ekaato, ha ka dheeraado inuu la shaqeeyo khawaarij, inuu la shaqeeyo.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan laamaha amniga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dadka shaqeynaya xarun ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana si hoose ula shaqeynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana hadda laamaha amniga gacantooda ku jira.
Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan deegaanka Dhaalmeegaag oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wararka ayaa waxaa maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda maamulada SSC iyo Somaliland. Xiisadan oo maalintii shalay uu dagaal qarxay ayaa waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, walow tirada rasmiga aan la xaqiijin karin. Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in xiisadda ay sal ku hayso muran dhul oo ka taagan inta u dhexaysa deegaanada Horyaal iyo Qorilugud ee gobolka Togdheer. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan goobaha ay yaalaan hubka reer galbeedka ay ugu deeqeen dowladda Ukraine. Putin oo ka hadlay telefishinka qaranka ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay hubkan ay reer galbeedka ugu deeqeen Ukraine inuusan waxba ka bedelin doonin dagaalka ay ku qaadeen dalkaasi. Putin ayaa waxa uu sheegay isaga oo ka hadlaya mowqifkiisa ku aadan xubinnimada Ukraine ee ku-biiritaanka gaashaanbuurta NATO, waxa uu yidhi khatar weyn ayay ku tahay Ruushka ku-biiritaanka NATO ee Ukraine, taasina waxa ay sii kordhin kartaa xiisadda u dhexeysa reer galbeedka iyo dalka Ruushka, ayuu yidhi Putin. Saaxiibayaal, guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.